Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdishadiyahaya waxaa ka mid ah shirka xalka gaadhista arrimaha doorashooyinka oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo maanta la filayo inuu ka furo magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo weeraray saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2021-ka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo ka hadlay fal kufsi ah oo loo geystay mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir oo fariin u diray shacabka reer Muqdisho. Wararka dibadda ee saaka raadiyaha wadaagay Muqdishadiyahaya waxaa ka mid ah Gariiga oo hub cusub iibsanaya iyo xaaladda kala dhexeysa Turkiga oo cirka isku sii
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ooxada taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaynu haysaa wariyeenna Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsanid Nuuraddiin Xasan Ibraahim. Shirka xalka gaarista arrimaha doorashooyinka ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Muqdisho. Nuuraddiin Xasan Ibraahim ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta waxaa la filayaa inuu si rasmi kaga furmo shirka wadatashiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa lagu waday inuu furmo maalintii shalay, hase yeeshee waa uu baaqsaday kadib markii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ay safar deg deg ay ugu kala baxeen magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi ee dalka Kenya. Shirka ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu dhammaystirayaa hanaanka doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan dhammaadka sanadka 2020-ka iyo 2021-ka, islamarkaana shilkan waxa uu saldhig u yahay heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka ay ku soo heshiiyeen nooc ay noqonayso doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa kulan hordhaca ku yeeshay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo isla gartay in laga wada qaybgalo shirkan wadatashiga maadaama uu yahay mid lagu sugayo natiijada ka soo bixi doonta, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed indhaha ay ku hayaan. Gelinkii dambe ee maanta ayaa la filayaa in si rasmi ah shirkan ugu furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona shirkan looga hadli doono ajandayaal dhowr ah oo qayb ay ka tahay arrimaha doorashooyinka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa safar ayaa shalay gelinkii dambe waxay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo Axmed Madoobe Kismaayo uu u tagay aas loo sameynayay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland, kaasoo Al-Shabaab ay ku dileen qarax ismiidaamina, halka madaxweyne Qoorqoor socdaal uu ugu tukaday dalka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Socdaalka Qoorqoor inkastoo aan la shaacin, waxaa la sheegay in kulamo kala duwan halkaa uu kula qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka uu ka mid yahay safiirka dalka Maraykanka. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay islamarkaana kulamo gooni gooni ah ay ka soconayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo u dhexeeya xubnaha dowlad goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo ku ajandayaal shirka loogu hadli doono. Waxaana kulamadaas la lahaa madaxweynaha Hirshabelle, Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee ku sugan Muqdisho.
Qaybo ka mid ah ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ku dagaalameen gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaan ka helaynaa dagaal dhex mara ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo ku dagaalamay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xaafadda Arbacow, deegaanka Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellada Hoose, oo ay saldhig militari waqti dheer ay ku leeyihiin ciidamada Midowga Afrika, waxaa xalay ka dhacay dagaal dhex maray askarta AMISOM iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Dadka xaafadda ayaa warbaahinta.
Waxay u sheegeen in ay maqlayeen rasaas la isku ridayay oo labada dhinac ah, waa AMISOM oo ku sugan deegaanka Arbacow iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Rasaasta qaarkeed waxa ay ku dhacaysa meelo ka fogfog halka ay ku dagaalamayeen labada dhinac. Dadka xaafadda ayaa warbaahinta u sheegay in ay maqlayeen rasaas lagu soo ridayay saldhigga AMISOM ee Arbacow iyo mid ka soo dhacaysa goobaha hore ee xerada laga ilaaliyo ay ku jawaabayeen askarta Midowga Afrika. Muddo daqiiqada ah ayuu dagaalka socday, waxaana istaagay isku socodka dadka u dhow xaafadaha ka agdhow deegaanka Arbacow oo xadidan xilliyada habeenkii in la isku socdo, maadaama wixii ka dambeeya salaada maqrib uu istaagaya dhaqdhaqaaqa dadka iyo deegaanka. Sababtuna ay tahay in badanaa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM fariisimaha ay halkaa ku leeyihiin ay soo weeraraan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, aysan shacabka ogaan karin xilliga lasoo weerarayo xilliga kale. Sidaa darteedna maqribadiba ay xadidan tahay isku socodka deegaankaasi ee dhanka dadka. Rasaasta ciidamada AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab ay isku dhaafsanayeen halka waxa uu ku egyahay labada dhinac oo keliya, maadaama aan lasoo warin waxyeelo gaartay dadka deegaanka Ceelasha Biyaha sababa la xiriira in ay ku sugnaayeen guryahooda, dhaqdhaqaaqna uusan jirin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay saldhigga Arbacow ay sanado ay ku sugan yihiin ciidamada Uganda qaybta koowaad ee howlgalka Midowga Afrika waxaa ku kordhay weerarada dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo saldhig ku leh isla deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa howlgallo baaris ah sameeyey weerarada kadib. Xilliyada qaarna waxaa xerada AMISOM laga tuuraa hoobiyeyaal.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weeraro ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in ay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi uu ku yaalo duleedka degmada Beled Xaawo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen deegaanka Qaniyaale oo 30 kilomitir u jira degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay kala wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa sheegay in weerarkaasi ay ciidamada ku dileen laba xubnood oo Al-Shabaab, sidoo kalena ay dib ugu soo celiyeen 300 oo neef oo ari ah, kuwaasi oo uu sheegay in ay dadka shacabka ah Al-Shabaab markii horeba si awooda uga qaateen. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay diyaar u yihiin inay fuliyaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saaraan deegaanada gobolka Gedo oo ay mararka qaar weerarada ka fuliyaan. Ciidamada dowladda ee weerarka ku qaaday deegaanka Qaniyaale ee duleedka Beled Xaawo ayaa deegaankaasi sheegay in ay howlgallada ay ka wadaan ay sii wadi doonaan, isaga oo soo laabtay, waxaana amniguna soo laaban doono. Waxaana la sheegay in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ay dib ula wareegeen deegaankaas mar kale, islamarkaana xaaladda ay tahay hadda mid degan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharaxa xilka madaxweynaha dalka sanada 21-ka. Qoraal uu soo saaray Kheyre waxauu ku shaaciyey in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu xilkaasi u tartami doono. Qoraal kooban uu ku sheegayay in musharax madaxweyne uu yahay Kheyre ayaa u qornaa sidan: Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin in 20kii sano ee lasoo dhaafay dowladnimadeena ay hore u socotay, tallaabadeeduba ha gabnaatee. Muddo xileedkii shanaad ee geedi socodkaasi ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu soo adeegay mas-uuliyadda ra-iisul wasaare. Xilkaasna waxaan kusoo qabtay howlo fara badan, alla mahadii waxbaa laga soo bartay. Hadda oo la sugayo hanaanka looga gudbayo muddo xileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxaan fikir iyo talo wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagayaa musharaxnimadeyda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Anigoo si dhab ah u fahamsan fursadaha iyo caqabadaha la xiriira hogaaminta iyo waxqabadka dalkeena uu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba, waxaan mar kale isu soo qadimayaa in aan dalkeygii ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti iyo hufnaan iyo daacadnimo. Sidaana waxaa u qornaa qoraal kooban uu soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, uu ku cadeynayay inuu yahay musharax xilka madaxweyne sanada 2021-ka.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay kufsi, fal kufsi iyo dil ah oo loo geystay gabar Soomaaliyeed. Mar kale Nuurudiin Shardi ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa si kulal ugu cambaareeyey fal kufsi ah loo geystay gabadh dhalinyaro ahayd, taasi oo ka mid ahayd gabdhihii galay imtixaanka dowladda, waa imtixaankii shahaadiga ee dowladda Soomaaliya ee qaadaysay, kadibna la dilay islamarkaana laga soo tuuray dabaq dheer oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qoraal uu soo saaray Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ku sheegay in aada ugu xun yahay falkaasi loo geystay marxuumad Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax, isagoona xusay in xanuunka iyo sidoo kale murugada uu la qaybsanayo qoyska iyo sidoo kale ehelada ay ka geeriyootay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ugu baaqay laamaha kala duwan ee amniga dowladda Soomaaliya in gabadhaasi ay hesho cadaalad, islamarkaana raggii falkan ka dambeeyey la horkeeno cadaalad, isagoona sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo marsiiyo ciqaabta ay lahaayeen dadka ku dhaqaaqay falkan. Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in xanuunka iyo sidoo kale murugada uu la qaybsanayo qoyska iyo ehelada ay ka geeriyootay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax, oo uu sheegay in si arxanlaawayaal ay si naxariis daraa ay u dileen kadibna ay kufsadeen, sida uu ku xusan qoraalka uu soo saaray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed. Si kastaba, koox ayaa waxaa la sheegay in kufsi ay u geystay gabar islamarkaana ay dabaq dheer ay kasoo tuurtay, kuwaas oo booliiska ay shaaciyeen shalay in dad lagu eedeeyay falkan ay hayaan islamarkaana baaritaano xoogan ay ku wadaan.
Halka aad warkaasi subax kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana wararkii kale ee akhbaaraadka dibadda. Dowladda Gariiga ayaa hub soo iibsanaysa iyadoona lagu soo waramayay in xiisada kala dhexeysa Turkiga ay cirka isku sii shareertay. Xukuumadda Gariiga ayaa ku dhawaaqday in ay hub dheeraad ah soo iibsanayso xilli xiisada kala dhexeysa Turkiga ay cirka isku sii shareerayso. Hubka ay soo iibsanayaan ayaa waxaa ka mid ah 18 diyaaradaha dagaalka Faransiiska uu farsameeyo ee nooca loo yaqaano Rafale. Ra-iisul wasaaraha Gariiga Kyriakos Mitsotakis ayaa sheegay in sidoo kale ay soo iibsanayaan 4 markab oo kuwa dagaalka iyo 4 diyaaradood oo ah nooca helikobtarada ee ay adeegsadaan ciidamada badda. Ra-iisul wasaaraha Gariiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay kordhin doonaan tirada ciidamada dalkaasi. Waxaa la joogaa xilliga la xoojin lahaa ciidamada qalabka sida, waxaa sidaasi sheegay madaxweynaha Gariiga Master Mitsotakis. Gariiga ayaa sidoo kale qorsheynaya in uu soo iibsado hubka lidka taangiyada iyo gantaalada difaaca cirka. Xiisada u dhexeysa Turkiga iyo Gariiga ayaa cirka isku sii shareeraysa, taasi oo ku saabsan Turkiga oo sahmin shidaal ka wada bariga badda Mediterranean-ka. Xukuumadda Turkiga ayaa dhowaan markab shidaal iyo gaas ka baara u dirtay goobo ay ku muransan yihiin Gariiga. Labadan dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay labaduba sheeganayaan lahaanshiyaha goobaha shidaalka laga baarayo, taasi oo sababtay cabsi iminka laga qabo in xiisadda ay sii kororto. Midowda Yurub oo ay Gariiga xubin ka yihiin ayaa horey ugu baaqay wadaxaajood, balse madaxweynaha Faransiiska ayaa dhowaan si kulul uga hadlay xiisadda labada dhinac, isagoo sheegay in waxa ay Turkigu wadaan aan la aqbali karin. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP na, Gariiga ayaa gaashaandhigga ku bixinaya lacagtii ugu badnayd muddo 20 sana. Warkii subax oo aad kala socoteen Radio Wadaag dhegeystayaal waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inaad si sahlan uga baari kartaan barteena internetka radiowadaag.com.